Bismillaahi maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, waxaan idin rajeynayaa ina fiican tihiin. Waa walaasheen Umu Cabdiraxmaan oo maasha Allah idin wada maaragtay wasfo yar aad iyo aad u macaan, maasha Allah tabaarak raxmaan ah, aad gurigaaga ku sameysanaysid oo ah Philly cheesesteak. Yacni Philly cheesesteakani maasha Allah tabaarak raxmaan waxaa waaye rooti hilibkiisii, qudaartiisii, cheesetiisii, yacni haba yaraatee wax ka maqan ma lahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halka jab ayaa qofka dhinaca tuuraya, waana ujeedin sida uu qurux badan yahay. Bismillaahi maasha Allah, yacni lagama sheekeyn karo, waana homemade. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu waan jecel aad iyo aad markan maaragtay tago maqaayadaha oo kale waan ka dalbadaa, aad baan u jeclay saraxatan maasha Allah. Waxaan u baahannahay almost nus kiilo hilib ah oo maaragtay aan si dhudhuuban usoo jarnay, ruwac basal ah, saddex xabo barbarooni ah, mid guduuda iyo mid oo akhtarka ah, iyo xabad yaanyo ah, rooti maaragtay rootiga dhaadheer, rootiga noocu doona ha ahaado, kan waad googoosan kartaa, ka kalena halka xabana waad isticmaali kartaa. Maasha Allah, rootiga dhexdaan kasoo banaynayaa, yacni wax waan dhexdaan kasoo kala jarayaa. Saasaa ujeedaan ayaan usoo banaynayaa dhexdiisa. Maasha Allah, deedna birta ayaa waxaan kusoo riday hal qaando oo Blue Band subagaas ama ay butter aad haysid. Rootiga ayaad ku gaduudinaysaa, waad saaraysaa. Markuu qarmash kuu noqdo maaragtay waxaanu siinayaa udgoon yar buu siinayaa, ayaad ka qaadanaysaa. Halkan waxaan kusoo shubtay 3 qaando ilaa 3 qaando oo saliid saytuun ah. Waxaan kusoo darsanayaa basasha. Khudaarta ayaan maaragtay ku shiilanaynaa intana. Maasha Allah, marka in yar inoo soo gaduudatay basasheeni ayaa waxaan ku darsanaynaa xabadii yaanyada ahayd ee soo dhuudhuuban soo jarnay. Dan haddana karootooyinkii barbarooniyadii ayaan ku darsanaynaa si fiican maaragtay. Wax biyaa ku darmayna, wayn huurinaynaa. Bas waxaan ku daraynaa wax yar oo maraq digaaga ama cusbo kaad jeceshahay, iyo bahalkii nus qaando yariis oo filfil ah, nus qaando paprika, intaa bas ayaan ku daraynaa. Maasha Allah, saa ujeeda rootigeena qarmash buu soo noqday. Khudaarteena waa inoo jaahis, sidoo kale hilibkina waa inoo jaahis. Hilibkana sidan ku sameeyey baradhada, sorry, rootiga saan ku sameeyey, aan hal qaando butter maaragtay birta u saaray, waanaan ku shubay. Waxaba yaraatay kale oon ku siyaadiyey malahan, bas cusbo yarun baan ku daray, isna dab ku saaran yahay. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad buu simple u yahay, aad iyo aad na wuu macaaya, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, in yaroo paprika iyo in yaroo filfila, labadaas bes ayaan kusoo daray, iyo wax yaroo maraq digaag ah. Waynu huurinaynaa markaas, waxbaba maxay todo inoogama baahna, jaahis weeyaan. Dabkana low ayaan uga dhigaynaa.
Bas sidiisii
Halkan hal qaando oo butter ah ayaan dabka kusoo saarnay. Markuu inoo yaro shiilmina wax yar oo biyo kale aan ku daray. Dan maaragtay uu soo bislaaday, ha ku badinin biyaha hadduu hilibku adag yahayna iska karkari, laakiin ma uusan adkayn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inuu afar xabo waaweyn aan ka samaysto. Waxaan u qaybinayaa hilibka afar qaybood baa meesha u qaybinayaa. Then qayb walba korka waxaan ka saarayaa cheesetiisii. Saan ayaan kusii dhalaalinayaa. Haddii aad rabtid intaad khudaartii waxaba iyo hilibkaba dhexda ka gelisid, foornada waad gelin kartaa, laakiin saanaba kasii fudud, soo maahan? Cheesetan maaragtay oo laba nooc ah ayaan korka ka saarayaa. Then waxaan sameynaynaa, waan ku yaro huurinaynaa. Qayb walba qaybteeda ayaan saaranaa. Cheesetan isticmaalaynaa waa tii burgerka.
Iyo tii maaragtay oo mozzarella cheese, labada qeybood ayaan isticmaalanaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo dhadhankeeda iyo tacamkay leedahay. Wax badan kuma sameynayna, kida 2 daqiiqo, 1 daqiiqo bas intay cheese inooga dhalaalayso ayaan isku dabooleynaa. Halkana waxaa diyaar inoogu ah sooskii. Waxaan kusoo shubtay ketchup, hal qaando mayonnaise, nus qaando khardala. Waxaan soo marsanay rootiga, ansalaatadii ayaan dusha kasoo saaranay, khudaar bay haddana soo saaranay. Maasha Allah, alaabteena saa jaahis inoogu ah ayaan dhexda uga dhigaynaa. Yacni maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Waa alaabtan, waa alaab aad iyo aad maaragtay mushbico ah. Yani maasha Allah, qofkii halkaa jab ee rootiga iyo maaragtay koob cabitaana ay koob Coca Cola, Pepsi, wax doona ha ahaade isku caba. Yacni maasha Allah, tabaaraka raxmaan, dhinaca u tuuraysaa. Haddaad jeceshahay jabis ayaad u samaysan kartaa, laakiin uma baahna jabis. Mar walba khudaartan soo saaraynaa, then haddana maaragtay alaabteenii kale aynoo diyaarsaneyd, hilibkii, maaragtay cheese-tii aan dhakada ka saaranaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waaba so simple. Maasha Allah, asxaabi, videogeeni saa quruxda badan ayuu inoogu soo dhamaaday. I hope inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sameyn doontiin, waxay feedbackna naga soo siin doontiin. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga hala bakhaylina. Amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.